Jirtay hadeer abaar ba'an baa jirta oo 3 bilood ayaanu shaqaalihii ka fadhiisanay magaalada oo nidhi yaan waxba dadka laga qaadin, xoolaha la legdamaya. Waxay gaadheen heer ay annagii nagu dacweeyaan oo yidhahdaan cashuuri magaaladii kama socoto. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan reer Oog, debad iyo gudaba, in cashuurtii sannad cashuureedkii dhulka iyo guryaha dhisan iyo ka aan lahayn mulkiyad mid walba in bisha maanta in saddexdeeda la bilaabayo oo aan mitir la dhaafayn mitir. Waxaan kaloo ka digaynaa in aan waddooyinka dadka ay u dhisan yihiin ee aanu ognahay iyo kuwa iminka buulasha u yaalliin ee waddooyinka dega ee dhulka ka damacsan midna inaan lagu saacidi doonin, wixii ka qabsadana ayagu mas-uulka yihiin. Marka qofkii iminka mulkiyadiisa keena ee sanad cashuureedka iyadoo 20, 10 sannadood lagu leeyahay iminka xorriyad ku keena, discount uu jeclaysto ayaanu u samayn doonaa. Laakiin qofka aanu koosgarayno annagu ee aanu khasabka ku keenno ee aanu askarigu dabada ka soo kaxeeyo ama Burcaha ka keeno ama Oog dhexeeda ha joogee, wax discount oo loo samaynayaa ma jiro. Dhulka bannaan qofkii cashuuran waaya, qofkii lacag haysta ee muwaadina baa loo cashuurayaa ee cashuuran karaya. Qof aan waxba cashuuran, dhulka dowlad baa ku shaqale, dadkuna iminka uma ogole ee waa la iska xidhay. Ma jiri doonto dhul ooga oo qofku siduu doono uu ka yeelo. Qof allaale qofkii lacag sitaa loo cashuuraya. Haddii qofku dhulkaa uu haysto uu cashuuran kari waayo, wax shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Hadhow yaan lagu kala caban, annagu qofna ku xadgudbi mayno. Waxaan mar labaad ku celinayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba, sanad cashuureedka dhulka cashuuran iyo guryaha cashuuran qof waliba iyadoo aan la baayi doonin inuu deg deg isaga keeno si discount loogu sameeyo. Hadduu keeni waayo, wax discount oo loo samayn doonaa ma jirto. Dowladda aan la wareegto. Qofkii dhulkiisa cashuuran waaye ka gabada ee waraaqihiisa qariyana, cid allaale ciddaanu doonaanu siinaynaa. Haddii weliba waxaanu isku dayaynaa in aanu wacyigelin badan ka samayno oo aan magaaladana aan barafaayir kula maleegno, laakiin codbaayahan codkan iminka waxaan u duubay in dee dadka qurbaha jooga iyo dadka magaalooyinka jooga inay ogaadaan. Annagu dadkayga waa jeclahay, qofna dhibaatayn mayno, laakiin waxay cashuur ee waajib lagu leeyahay waanu ka doonaynaa. Aad baan idin salaamaya.